أقبلت يا رمضان الخير مستبقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, marka ugu horeyso dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Salaam kadib, waxaa nagu soo fool leh oo kaabiga nagu soo hayda bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bil aad iyo aad u fadli badan, waa bil aad iyo aad u barakaysan, waa bil ay tahay qofka muslimkaa haddii Ilaahay fursad u siiyo inuu si wanaagsan uga faa'iidaysto. Qof walbow muslim ahow, waa fursad ku soo martay aanan la hubin inay mar kale kugu soo laabanayso. Maxaa yeelay waxaan ognahay in badan oo walaalaha muslimiinta ka mid ah oo bishii Ramadaan oo hore nala joogtay maanta ma joogaan, qubuuraha ayay jiraan, adiguna waddadaasaa ku sugayso. Marka waa fursad weyn oo weyn. Mar haddii Ilaahay fursad kuu siiyey inaad bishaan soo gaarto, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Bini aadamku fursadaha way ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, qofku markuu ganacsi ku jiro, marna wuxuu ka fikiraa siduu lafaha u badbaadin lahaa, biilkana u burin lahaa, marna wuxuu ka fikiraa siduu macnaha faa'iido u qaban lahay. Bishaan Ramadaan marka waa bisha qofka muslimkaa oo ku fikiro siduu u gaari lahay ridaha Ilaahay, siduu uga mid noqon lahaa dadka cutaqada oo cadaabka Ilaahay laga xoreeyo. Saa darteed xadiid Abu Hureyre laga wariyey ayuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo Imaamu Nasaa'i iyo Bayhaqina ay soo saarayaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku yidhi maalin maalmaha ka mid a: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah tufataxu fiihi abwaabu asamaa watughallaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu ashayaatiin lilahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr man xurima khayraha faqad xurim. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin yimida bishii Ramadaan, waana bil barakaysan, Ilaahayna wuxuu idinku faladeena bishaas inaad soontaan. Bishaa markii la gaaro, albaabada samada waa la furayaa, albaabada jaxiimo ama jahanamana waa la xirayaa, shayaadiinta kuwooda madaxa adagne waa la xirxirayaa, waa la silsiladaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala bishaan wuxuu ku leeyahay hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Waa hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii khayrkeeda la dhaafsiiyo oo laga hoojiyo habeenkaas oon ka faa'iidaysan, oon wax khayra uga faa'iidaysan, qofkaasi waa qof hoogay oo khasaaro, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii waxaa khasaaro weyn ah qof bishaan Ramadaan soo gaaray oo muslim ah ee Ilaahay caafimaad siiyey oo ka faa'iidaysan kara ee aan camal saalixa uga faa'iidaysanin, runtii waa ayaan darro. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof kastoo muslim ah inuu bishaan ka faa'iidaysto oo uu isku dayo, Ilaahayna uu ka baryo inuu ka mid noqdo dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegayo cutaqada ahoo bishaan cadaabka Ilaahay laga xoreeyo. Xadiid kaleento oo Imaamu Tirmidi uu soo saarayo isaguna sidoo kale nabigu wuxuu lahay: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljinni wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baabun wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leylatin. Bisha Ramadaan markii habeenka ugu horreeye la gaaraba, shayaadiinta waa la xirxirayaa, jinniga iyo kuwa madxaha adagoo dhan waa la xirayaa saysan ummadda u fasahaadin. Albaabada naartane waa la xirayaa, baab ama albaab kamida la furi maayo. Marka nabigu wuxuu nagu boorinayaa markaas xilligaa qofku inuu aad iyo aad towbada ugu dadaalo, xumaanta uu ka dhex baxo, waxyaabaha khayrka uu maaragtay kaga faa'iideysto.
Bishaan waa bil aad u barakaysan. Dadyowga qaar si khaldan bay isticmaalaano, ciyaaro iyo waxyaabo howlo bay ku beegaan, laakiin saas ma ahan. Bishaan waxaa la rabaa khayrka inaad uga faa'iidaysato, xumaantana aad faraha kala baxdood, ka hartood, ka towba keento. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay dad cutaqaa oo cadaabka Ilaahay laga xoreeyo. Wadaalika kulla leylatin, waana habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwaas cadaabka laga xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid noqo dadka ka faa'iidaysta bishaan oo lagu qoro safafka hore ee ahlu jannaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha iyo khayrka iyo waxyaabaha fara badan oo barakaadka oo bishaan dhexdeeda Ilaahay uuna waafajiyo. Waxaan isaga digaynaa marka inaan maaragtay bishaas aan ka faa'iidaysan weyno ee maaragtay xumaan iyo waxyaabahaasoo kale bishaan dhexdeeda aan ku samayno. Ilaahay aan u towbo keenno, aan maaragtay khayrka badino, sadaqada iyo maaragtay Qur-aan akhriska iyo qaraabo xiriirinta iyo sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysana isu dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.